Haddii aan qoladayada siyaasiyiintii qaylqaylinno oo meelo badan annagoo hadallada ku kala duwan la arko, waxba ha wareerinina. Kuraastaa uunbaa loo socdaaye, qarannimada iskaga mid baynu nahay. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sidaynu kuraasta u kala qaadanaynana waa naqaanaayoo dastuur baa jiheeyey. Dastuurkaa nina kama weyna, cidina ma dhaafi karto, cidina ma jiidhi karto, annaguna ma jiidhi karno, ka rabaana ma jiidhi karee. Waynu isdaba soconaynaa. Wixii dastuurkaasi ina kala siiyo iyo sharciyada ka dheegma ayaa qaranka lagu dhaqayaa. Waxaynu noqonaynaa ummad civilized ah oo ilbaxnimo leh oo kala dambaysa oo sharcigu hago oo aan ku jirin wakhtigii la ysu qaadan jiray waranka iyo toorayda ee ah muxuu paragraph hebel ama muxuu chapter hebel ama muxuu sharcigu ka qabaa. Haddaan sharcigu jirin oo rag ciidda u soos marin, halka aad joogtaan maanta jaamacadahan kama idin baxdeen. Waan ogahay inuu wakhtigu kulul yahay, laakiin nin baa yidhi waddadu kulula, geeleenni baa maray baa layidhi. Geeleenni waxaan kulaylkaa ugu dulqaadanaynaa oo aan hadalka u yaro dheereeyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maskaxdiinna, maadaama aan in badan soo taagnaa oo aan Somaliland maanta 31 sannadood ka shaqaynayo oo aanan maalin meel kale uga bixin, wixii la soo marayna aan ogahay. Mas-uuliyaddayda ayay ka mid tahay inaan idin soo gaadhsiiyo ballamihii rag nagaga tegey iyo waayaha iyo wakhtiga adag ee la soo maray, iyo inaad maanta quruxdaa iyo jaamacadaha ka baxdaan, ciddii bayska u dhigtayna idin xusuusiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan mar labaad ammaanaya, ammaan ku tala tag leh aan ammaanayaa meeyarka magaalada iyo dhammaan cidda la shaqaysay oo magaaladan Berberi ay u muuqato nadaafad fiican iyo horumar. Waxaan ammaan ku talax tag leh ammaanaya jaamacadda Golis oo ku negaysay oo samaysay inay Berberi noqoto meel dalxiis loo yimaadee ee ay noqoto meel dadkii lahaa degaan oo ku noolaadaan oo wax ku bartaan, oo ay hadda generation to generation, sida lawyer Mujaahid Tallaabo isagiyo gabadhiisu, gabadhayna ilmaheedaa ka sii bixi doona. Marka generation to generation bay insha Allahu isdhaxli doonaan. Aad baan idiin salaamayaa. Anigoo ah oday wakti soo joogay, waxaan idin leeyahay reer Berbera waxaynu ku ognahay reer Berbera. Kelmaddaa iga daba dhaha: reer Berbera maxaynu ku ognahay? Maxaynu ku ognahay reer Berbera? Reer Berbera. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.